Ha, cayr iyo ciid soo dhalay Habargidir marka yidhahdo sidaan u malaynayo cid ma soo tirakoobin sidaan maqlay oo cayr iyo ciidda la yidhahdo waxaa laga wadaa cayr baa Habargidir. Haddaan maqashid ba fiiri, habarta tuugsanaysa masaakiinta waa cayr. Midka meelaha wada tagtaagan ee lafafka soo wada gelaya waa cayr. Gabdhaha wada giftariinta waa cayr. Wiilasha giftariinta waa cayr. Qof walba oo dhibaataysan waa cayr. Qofkay TikTok soo galo lacaynayo waa cayr. Marka waxay ku tusinaysaa cayr dhibaatada haysato waa farabadnida, laakiin waxtar ma lahan. 90% markii la yidhaahdo waa 10 waa dad active ah oo caqli leh, 90 kale waa ido, waxa ma kala oga inay cid ku dhacsan yihiin iyo inay heshiis la yihiin iyo inay go'aan la yihiin lama kala garanayo. Waa cayr. Cayga ma ahan, waxbaan falaqaynaya. Cayr oo raalli ahaada, waxaa tii baan falaqaynaya. Saleebaankii Habargidir Daar Culus ma wato, Sacadkiina haaf buu wataa, weliba haaf adag buu oo asaga u dhinta, haaf adag oo asaga u dhinta ayuu wataa. Oo Daar Culusow maanta la yidhaahdo ma u dhimanaysaa naftaada, ma qabri ma u gelaysaa Sacdow? Yes, Daar Culus wuu wataa. Waxaa soo haray Saruur. Saruur hal qof waxaa nagala jiro Islaam waano la yidhaahdo, Islaam waano la yidhaahdo oo aan iska deganay, Heblaayo Cumar baa la dhihi jiray. Islaanta waalbaa Saruur ka joogta. Marka Saruur Habargidir magacay ka yihiin wax jiro oo joogo TikToka ma jiraan, maba jiraanba. Safiya Cumar, haa, Safiya Cumar baa ka jirta, waa Saruur. Marka Habargidir waa afar oday saan u malaynaayo, waa Sacad, Saruur, Cayr iyo Saleebaan. Saleebaan ma wato, Cayrna waa kala jaban yaha dhahayaaba, haafaa dhigaynaa, Sacadna hayf. Marka maxkamad hadday noqoto, Daar Calisow wuxuu wataa cayrkaas haafa iyo Sacadka haafa, waxaan ka dhigaynaa Sacad oo dhan inuu wato, qabiilka Sacad keliya wataa. Khaalid Mulla sidaa beddelkeeda Marjeeteen oo dhan way wadataa, hadday gifter tahay, hadday bannaanka joogaan iyo hadday dalka joogaan iyo haddii ay tahay TikTok iyo social media. Khaalid qabiilkiisa loo hadday noqoto lacag waa u hurayaan, garabna waa siinayaan, waana garab istaagayaan, xitaa maxkamadday ka soo xaadirayaan oo social media meel walbay soo dhigi karaan hadday noqoto maxkamad. Marka labadooda waxay noqonaysaa midna qabiir buu yahay maxkamaddii, tol ma wato, ninna tol iyo lacag buu wataa. Marka maxkamadda waxay noqonaysaa qofka la xidhaayo la ogaan karo waa yaan lagu dhihin hebel waa laga adkaan karaa, hebel hee waa laga hebel baa adag iyo baa adag. Labadaa nin haddii ay dhab ka tahay ay ka dhabaynayaan, aysan fuse ka ahayn. Hadday fuse ka tahay anigu ma garanaayo, fuse hadday ka tahay anigu ma garanaayo, laakiin hadday dhab tahay waxaa ballan iga qaadaya labadooda dembi waa lagu helayaa. Labadooda hadday isdacweeyaan Yurubta, hadday sharci noqoto, haddii hanjabaadey isku mariyeen ay noqoto, haddii hadallada iyo cayda ay noqoto, labadooda caddaynta dacwada qof Soomaaliya qof dacweeye hore uma dhicin. Haddii social media Soomaaliya isdacweyn lahayd, yes, dembi way isku helayaan, waa la isku xiri karaa. Inay hanjabaada sameeyaan, inay maaragtay muuqaalada iska soo dhigaan, inay masuuradooda soo qaataan, in maaragtay adariskooda iska soo qarxiyaan, waa dembi ayay ka tahay Yurubta. Labadana Yurub bay degan yihiin. Qof Soomaaliya hore u dacweeyo social media ku jira ma jiro. Labadooda hadday isdacweeyaan mid baa xabsi aadaya. Hadalkaas maxad yahay? Yaan lagu dhihin Khaalid baa adkaan doona iyo Daara Calis oo adkaan doona, yaan lagu dhihin. Waxay ku xiran tahay looyarkooda iyo taageernimada social media ku haystaan iyo tolkooda sida u jecel yahay. Codadka iyo wasaabyada xitaa waa la baarayaa ay telefoonada ku hadlaan. Labadooda waa la ogaada. Meesha dil baa soo gelayaa. Dilkan wuxuu ku imaanayaa Daar Calis inuu soo dhigay adreskii Khaalid Mulla maanta. Waa dil in qof soo duubtid, social media soo dhigtid, waa attempted murder, waa 10 to 15 years attempted murder baa la yidhahdaa. Waa isku day dilid, waa isku day dil inaad qof adreskiisa soo dhigtid, aad isku dhacsan tihiin oo social media keentid. Kiiska lagu qaadaya wuxuu yahayba attempted murder, isku day dil. Waa fahmaysa maano? Intaad soo baxdaa dariikaa soo qaadatid, hebel aa isdagaalsana oo TikTok lena maxkamadda isku qabsanayna, waan isdilayna aad leedahay, social media adreska soo dhigtay, waa attempted murder waaye. Waa adoo qof qaniinay bay la mid tahay. Arrin sahla ma ahan. Hadda midi intaa qaadataa qof kala daba cararatid oo boolisku qabtaa qofkaada dilin, waa isku dayday, waa isku day dil baa la yidhahdaa. Maraykan iyo Yurubtana waxaas way ka reeban tahay. Marka labadaa nin waa laba nin oo waaweyn, laakiinse waxay ku dhaqmayaan.
Ma oga dembiga uga imaanaya, sharcigana way ku weyni karaan, caddaymo badanna waa la keenayaa, intaa kuma harayso. Waxaa soo baxaysa wax walba, qof walba wuxuu TikToka ka sameeyo dhan baa la dabagelayaa. Waa hadday maxkamad sameeyaan. Haddii maxkamad ay imaan weydo, dhegaysta, annaga waqti way naga dhumiyaan. Hadda 2 weeks soo daawanayna, Isniinta soo socota haddii midkood maxkamad looga yeeri waayo, yaa adiga lagu wareerin. Daawade, commentiga waxaa ugu qortaan annaga views aan ugu raadsanina, waa kala baqaysaan. Nacalaabii ku yaale, intaa views ugu qora commentiga labadoodaba, nacalaabii ku yaale. Waqtiga ha naga dhuminina, waxaa isdacweynaysaan meesha ma taalle. Annaga views nagu raadsanaysa 24/7, waxbaan dacweynaynaa, waxbaan xiraynaa. Bahasha waa inaad riixdaan, foostadan diladileeya, labada nin gaarsiiya heer ay isku xidhaan, heer ay maarata dacwad isku soo qaadaan, heer aan u aragna labadii qof oo Soomaali ugu horreyso maxkamad isla fuushay inay noqdaan. Ila waxbaa riixaysa meesha daawada tahay, moogta waxaa rabtaa xaraarad iyo qosol iyo waxaa ku joogtay iyo entertainment. Entertainmentga ma ahan in adiga lagaa dhigto maalin walba aad soo geshid ee ku qof daawanayso leeyahay haa, waxaan samaynaynaa haa, maalin walba ma rabno. Waxaan rabnaa wax socdo oo musalsal muuqda oo dhab oo la taaban kara. Waa inay fahantaan, waa inaa hawshan idinka fiiri, wax bedela waa idinka. Hadda waddanka meel yidhahdo dowladdu waa la tuuray, yaa tuura? Dadka shicibka. Waxa Soomaaliya u yeelan weyday shicib dhimanay. Hadda Soomaaliya waxaas aan waxba ka qaban weyne. Khaalid Mulla iyo Daara Calasow waa inaad ka keentaan awooddiina iyo caqligiina, dadkiina daawanaya meel walbana gaarsiiya. Kaamantikulow, awooddiina haddaad muujin weydaan, ilmaha dad dhintay baa tii hadda nii sheegaya aniga. Wax isku dira, wax fogeeya, waxa xaraabaysta waa idinka. Labadaa nin ma ka dhex shaqaysan kartaan? Haa iisoo qora. May ma doonaayo wallahi. Qofkii ma iisoo qora, block ba iga yaa aniga. Haa iisoo qora. Labadaa nin diyaar muujiya inaad foostaha riixdaan oo maxkamad isla fuulaan? Haa iisoo qora. Ani af maalin walba waan dhacay, af qalalan baa la soo joogtaan. Qofkan waa block, anaa ma isoo qora. Geeridu waxay ku fiican tahay baran, dadka waa iga baran. Blockgaas qaado. Waxa block ku maqaanaya, bloge waxa block ku maqaanaya intii 30 days block ku maqaanaya, 10 days ayuu block qaanaya. After 3 days ayuu arkaya. Ah, geeridu waxay ku fiican tahay nin aan aqooniya geljire. Geljirow, 30 days ay arkaysaa insha Allah. Ma aan soo karno, mana daawan maxkamadda ayaa waan daalay anigu, waan daalay, waan sugay, waan sugay, waan sugay. Marka hadda waxay noqotay heer aan aniga maraysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Deeqo, waan ku salaamaya adiga asxaabtaba akhyaarta.
Waa kaa qaa, soo dhowow.
Horta isniyo faqiisay aad iyo aad meesha waa dhigtan dumanayaan. Horta waa midoo wax weyn, laba nin isku experience ma markay dacwo. Ninna waa nin de soo moogtahay de dad lacag leh maal qabeena ah, madaxweynayaal, de Ilaahay bay tiisa tahay, cid walba wax ka daadsaday. Ninna waa nin de TikToka laga yaqaano, laakiin markay maxkamadii wax noqo weligii dacwad tii gabadhii lacagta u diraysay iyo tanaa ku xigta. Marka labada qof horta isku experience ma waa midaas. Ta kale labaad, markaa si fiican u falaqeeyo labada dhinac, isku dhinacna ma nihin, dhinacna kula jiro. Nin waa nin horta keligii socdo, keligii duula. Eeg, markaad dacwo samaynaysid waxay kaaga baantay lacag iyo waqti. Markaa Daahir Calasow waxa weyn waa nin waqtina haya, lacagna haya. Balaayadu markaas inta qof uu la soo dagaalamay haddaa dib loo raaco taariikhda, intaba waxa weeyaan waxay ku dambeeyeen inuu isagu ka guulaysto inta ugu badan. Qaar isaga ka guulaystay way jireen, laakiin ma badno. Markay noqoto lacagna waa ninda keligii isagoo jeebkiisa u buuxo. Waaye markaan u imano Khaalid, Khaalid marka loo yimaado isagoo waa nin jeebkiisu saa uma buurno. Markay dacwad noqoto dee looyarkii ma og tahay saa uma buurno jeebkiisu. Waa mid. Ta kale labaad, nin wakti hayana maaha oo waa nin dhallinyara oo hadduu doono iska shaqaysanaya, dee wakti badan ba hayn oo dee noloshiisii kale maamul maaragtay ma ogtahay raadinaya. Marka labada nin hadday dacwad noqoto, anu waxaan qabaa inuu Daahirka ku guulaysanayo. Ilaahay sida marta ka dhiga isaga.
Su'aal Su'aal ma weydiin karaa?
Ku soco, guddoomiye.
Lacagtan Cali halkee ka sameeyey?
Daahir Calasow matay adu waa taqaanaa ee guddoomiye, ma lagaga sheekeynaya?
Ha, adaa ku weydiiye. Anigu waxaan aqaanaa meesha ma taalo.
Dee ka soo bilow ilaa iyo farma Maya, ilaa iyo Farmaajo, ilaa iyo marka laga soo bilaabo ninkii moogtahay dee intaasoo lacago isku dardarsaday, isku dardaray TikTokan xataa laftigiisa oo ilaa iyo maantadan dee uu gurayo, waxaasoo dhan lacag marka la geeyo, dee ninkaa lacag horta jeebkiisoo buuxaa.
Adigaa waxaa tira lacag mataayo.
Ilaahay been waa ka xaaranay.
Haye, Khaalid Mulla goormaad baratay?
Khaalid Mulana waxaanu ku barto keliyaata waa TikTokaas.
Xilli maa barataa ku weydiiyey. TikTok keliyuu joogaayo, anaaba ku dhahay TikTok keliyuu joogaayo, xilli maa baratay?
Dee TikTokan ma ku bartay.
Xilli maa baratay?
2 sano, sanad ka hor.
Okay, sanadii 2 sano ka hor. Taariikhdiisa marka ma taqaani daa anaan ninka ugu horreeyey oo gifti bilaaba oo maalin walba 2022dii baa anigu TikTok imaaday. Wixii kor uunu ku jiray, kor uu ku jiray 2022gii ilaa maantay maalin walba waxaa ku dhacda 1 milyan baa ku dhacda. Daar Caliso intaas kuma dhacdo. Waa every day 1 million baa ku dhacda. May maqlaya?
Sax.
Qof Soomaali oo ka lacag badan oo social media ku jirta Khaalid Mulla ma jiro. Hadda mid baa kuu caddayn karaa. Daar Calasow ama ilmaadeerada u dir ama adigu aad intay qol iskaga yimaadaan, qof kay rabaan bay soo qabsanayaan, intii la rabaa lagu dhacaya libaaxyo. Khaalid Mulla anigu saaxiib ma nihin, waa keeni karaa inta uu rabo ayuu libaaxyo caawna diri karaa. Eesa ahayn labadooda in lacag la siiyana Khaalid Mulla baa kaga adkaanaya. Waa mid aan ku falaqaynaya inuu Khaalid Mulla lacag badan yahay, taageer badan yahay. Khaalid Mulla intuu rabo ayaa libaaxa lala dhacaya caawa dhan, intii la daalayo lagu kala tagayo, intuu rabana libaax wuu bixin karaa. Daar Calasow inta ma bixin kartaa hadduu ka badan yahay Khaalid Mulla. Anigu ku dhahay lacag ma haysto, laakiin kii lacag badan baa falaqaya. Aniga Khaalid ka badan yahay. Ninkan waxaa ku sheegay inuu ka experience badan yahay. Marka labada experience baa.